Knew that if he were to do this to somebody else, they wouldn't survive it. And I don't know if I'm going to survive this. So I had to get up as quickly as I could to get help.
Mary Vicenti oo ah gabadha aad aragtaan waxaa laga gooyey labada gacmood. Waxaa looga tegay meyd ahaan ilaa ay markii dambe soo naaxday, iyada oo keliya ku noolaatay calafkeedii iyo nasiibkeedii. Qiso horor ah oo cabsi leh. Marka koowaad se aad daawato aad aad ugu beerjileeci doonto dembiilaha. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo aan maanta idinkugu soo gudbin doono qiso aad iyo aad u layaab badan, wejiyo badanna leh. Nin marka hore maskiin ah, laakiin marka dambe mucjiso ah. Dhibka loo geystay iyo maskiinnimadiisa marka hore aad aad ula qiiroon doonto, laakiin marka dambe aad oggolaan doonto xitaa haddii nolosha lagu gubo. Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkan aad like saarto. Magacaygu waa Cabdulaahi Daacad. Halkan inta badan waxaan ku soo gudbiyaa qisooyinka ku saabsan nolosha. Aynu ku bilowno qisadeenna. Dadka dunidan ku nool weli awooddooda iyo xukunkooda ayay rabaan inay dadka masaakiinta ah u isticmaalaan keliya si ay u xalliyaan rabitaankooda. Dhinaca kale, dad badan ayaa lagu qaldamaa adduunkan, weliba iyagoo aanan waxba galabsan oo dhibanayaal ah. Dareenka ugu xun adduunkana waa in qof bani aadam ah dareemo cadaalad darro, gaar ahaan marka uusan qofka awoodin in uu naftiisa difaaco, qof daciif ah. Dad badan oo masaakiin ah baa sannado badan ku jira xabsiga iyagoo aan waxba galabsan, balse ugu dambeyn kiisaskooda ay noqdaan kuwo lagu guulaysto. Gobolka Florida, sanadkii 70-meeyadii, waxaa jiray oday keligiis guri ku noolaa. Magaciisana waxa uu ahaa Lawrence Singleton. Lawrence waxa uu ahaa ama u muuqday mid faqiir ah. Mar walbana waxa uu u muuqday mid murugaysan oo dhibaato wejigiisa ka muuqato. Wax cilaaqaad ahna ma uusan la lahayn deriskiisa. Intaas waxaa u sii dheerayd inuusan shaqayn jirin. Waxa uu ahaa mid la xiiseyn jiray sababtoo ah aamusnaantiisa iyo sirihiisa oo aysan qofna ogeyn ayaa keentay inay dadku aad u raadiyaan. Dadkana waxay la yaabanaayeen qoyskiisa halka ay jiraan iyo sababta uu keligii la nool yahay. Si aan u ogaanno faqiirnimadiisa iyo sababta uusan u shaqaynin, aan dib ugu laabanno 1990-kii. Sanadkii 1990-kii waxaa la xiray laba mar. Mar waxa uu xaday kaamiro $10 dhan. Isla sanadkaas haddana waxaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah, sababtoo ah waxa uu xaday koofiyad saddex xaba ah. Ma aamini kartaa arrinkaas? Inta aanan xukunka ugu dambeeyey lagu xukumin, Lawrence ayaa hadlay oo yidhi, "Aniga qof waalan oo madaxa looga jiro ayaan ahay." Wuxuuna sidaan u dhahay si uu naxariis uga helo xukunka maxkamadda. Hase ahaatee, tani mowduuceenna ma ahan, qisadeennuse hadda ayay inoo bilaabanaysaa ee la soco ilaa iyo dhammaadka. Waan ogahay in qisada odayga aad aad ula cajabi doonto, balse daqiiqad kasta oo muuqaalkan ku jirta yaysan ku dhaafin oo ilaa iyo dhammaadka si isleh oo isugu xigta u daawo. Waxaad heli doontaa xog muhiim ah iyo qiso aad iyo aad kaaga yaabisaa. Waa inaga codsi, si muuqaalku meel dheer u gaaro, muuqaalkan like noo saar, commentigana wixii aragtidaada ah noogu qor. Dabcan, Lawrence qiso cajiib ah ayuu lahaa, kaas oo qof walba oo uu la fadhiistay uga sheekeeyey, sababtoo ah qisadan waa tan ka dhigtay waxa uu hadda yahay. Dhibkiisa waxaa ka mid ah in aysan qofna aaminayn isaga, sababtoo ah qof walbo isaga ayuu ka soo horjeeday. Wax yar aan isla dhegaysanno waxa ay qisada Lawrence ahayd. Qisadan waxa uu u sheegay qof walba oo uu yaqaanay. Tampa oo ku taalla Florida ayaa ah halka uu ku dhashay Lawrence. Ma ogin noloshiisa waxa ay ahayd, balse halkan ayaan ku ogaan doonaa. Waxa uu ahaa badmaax iyo qof baabuurta waaweyn wada. Sidoo kale waxa uu ahaa baayac mushtar wax walba iibiya. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo taraagiisa Las Vegas iskaga dhex wadanaya, ayaa gabar yar oo 15 jir ah weydiisatay inuu horay u sii wado. Gabarta ayaa rabtay inay Californiya aado. Gabar yar oo u muuqatay qof iska caadi ah. Waa sababta uusan Lawrence uga fikirin ama uga labalabaynin qaadisteeda. Waxa ayna rabtay isla jihada uu isaga u socday. Balse inta aanan sheekada idiin sii wadin, bal marka hore gabadha yar aan baranno waxa ay tahay. Mary Vicenti waxa ay dhalatay sanadkii 1963-dii, waxayna ku dhalatay Las Vegas, waxayna ka dhalatay famil ka kooban aabbe, hooyo iyo toddoba carruur ah. Mary waxa ay carruurnimadeedii ahayd gabar yar oo buubuub badan oo aan xasiloonayn, waxaana saameeyey buuq u dhexeeyey hooyadeed iyo aabbaheed, kaasoo ahaa furiin. Mar walbana waxay ka cabsan jirtay nolosheeda, ciilna waxaa ku dili jiray noloshaas cidhiidhiga ah.
Sidoo kale waxa ay diiday gabadhani in ay iskuul aaddo ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah go'aansatay in ay xaafadda ka cararto, waxayna la noolayd wiil ay saaxiibo yihiin oo ku noolaa California. Iyada iyo saaxiibkeed ayaana marmar waddada isla jiifan jiray ama baabuurta korkeeda. Intaas kadib Mary ayaa go'aansatay in riyooyinkeeda ay rumayso, waxaana riyooyinkeedii ka mid ahaa inay dancer noqoto, waxayna bilowday inay barato daansiga, waxayna kaloo rabtay inay hormariso talentigeeda sawiritaanka ama farshaxanka. Balse wax walba waa ay burbureen markii saaxiibkeedii la xiray isaga oo weeraray gabar yar oo iskuul la dhigan jirtay. Intaas kadib Mary ayaa dib ugu laabatay guriga hooyadeed oo ku yaalay Las Vegas si ay wakhti gaaban xaggaas u joogto ilaa ay go'aansatay in California ku laabato si ay awowgeed ula noolaato, waxayna horay u sii wadatay riyadeedii ahayd inay dancer noqoto. Mary waxa ay qalabkeeda qaadatay 29-kii Sebteembar 1979-kii, waxayna ahayd xilli duhur ah. Mary ayaa waxa ay baxday. Mary ayaa bilowday bixitaankeedii si ay dhankaas California u qabato, iyada oo weliba ay qorraxdu aad u kulushahay, masaafaduna aad u dheer tahay. Waxa ay qabsatay bahal tilmaame ah oo meesha ay rabto u tilmaamaya, waxayna istaagtay waddada dhinaceeda, waxaa agteeda buuxay gabdho badan oo iyagana rabay inay lift helaan. Isla wakhtigaas 1978-dii arrintan ayaa ahayd mid iska caadi ah. Wakhtigaas ah 1978-dii in dadka ama gaadiidka la weydiisto lift waxay ahayd mid iska caadi ah, yacni in laamiga dhinaciisa la istaago oo baabuurada ama gawaarida laamiga soo maraya lift la weydiisto, kadibna isla jiho haddaad u socotaan aad israacdaan. Haddaba baabuurka Mary u istaagay waxaa waday Lawrence, laakiin go'aankan yar baa wax walba beddelay. Lawrence ayaa yidhi, gabadhan u muuqata qof maskiin ah ayaa waxa ay ahayd mid jinni ah ama u muuqata kuwa jirkooda ka ganacsada. Lawrence ayaa gabadha yar u fahmay inay tahay mid miskiin ah oo ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Inta ay socdeen ayay bilowday inay isaga sasabato, waxayna ku eedaysay inuu weeraray keliya iyada oo danteeda ah inay lacag yar ka qaadato. Waa marka uu baabuurkiisa ka dejiyey isaga oo aan rabin wax dhibaato ah ama broblem ah inuu soo gaaro, laakiin bir ayay qaadatay iyada oo ugu hanjabtay in uu wado ama ay ku eedayn doonto inuu rabay inuu dhibaateeyo oo uu kufsado. Keliya waxa uu ahaa oday duq ah, marka maxay doonaysay inay ka qaadato? Waxaa dhex maray khilaaf. Intaas kadib Lawrence ayaa dharbaaxay gabadha oo baabuurka ka dejiyey, waddada dhexdeeda ayuuna uga tegay. Markaas kadib Mary ayaa report garaysay booliiska, waxayna wacday booliiska iyadoo oo lagu xukumay kadib 15 sano oo xarig ah. Intaas kadib Mary ayaa report garaysay oo ugu yeertay booliiska. Lawrence ayaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, wuxuuna isku dayey inuu isdifaaco, balse waxba kama uusan faa'iidin. Waxaa kaloo loogu xukumay inuu $2 milyan siiyo, lacag aad u badan, laakiin sida aan horay u soo sheegnay Lawrence wax lacag ah ma uusan haysan ilaa $200 oo uu xilo iyo xoolo ka haystay. Lawrence ayaa 8 sano iyo 4 bilood xabsiga ku qaatay isaga oo xukunka ahaa 14 sano. Lawrence ayaa 8 sano iyo 4 bilood xabsiga ku jiray isaga oo ugu dambeyn la soo daayey, laakiin xukunkiisa ayaa ahaa 14 sano. Sababta lagu soo daayey ayaana ahayd dabeecaddiisa oo wanaagsanayd iyo wanaaggiisa oo u muuqday mid aad u sarreeya, wuxuuna caawiyey macallimiinta xabsiga. Balse marka uu xabsiga ka soo baxay, meediyaha iyo idaacadaha ayaa ka soo horjeestay oo nafta u keenay. Kaaga sii darane, dadka xaafaddiisa ayaa diiday in uu la joogo oo uu xaafadda kula noolaado. Inta uu xabsiga ku jiray, Mary ayaa saxaafadda ku dhihi jirtay, ninkaas nin xun buu ahaa oo si xun buu ii dhibaateeyey oo saamayn weyn ayuu nolosheyda ku yeeshay. Waana sababtaas waxa keentay in dadka oo dhan nacaan, waa ayna diidi jireen inuu hal meel kula noolaado iyaga oo ka cabsanaya inuu iyagana dhibaateeyo. Mary ayayna si naxariis leh ula dhaqmi jireen. Booliiska Ayayna wakhti dheer ku qaadatay inay helaan meel uu ku noolaado markii dadkii dhammi ay diideen in uu la noolaado. Xitaa waxay u raadiyeen baabuur yar oo trailer ah. Trailer waxaa la dhahaa gaari loogu talagalay dadka derbiyajiifta ah, laakiin ay maamulaan booliiska, oo sidii gurigii u samaysan, waana midka shaashadda idinkaga muuqda, si uu isaga noolaado. Gaarigaas oo la geeyey meel qarsan oo dad dhan ay ogeen. Kadib markii ay amuurtii oo dhani degtay, xaaladduna ku soo laabatay jawigeedii caadiga ahaa, waxa uu u dhaqaaqay meesha uu ku dhashay ee Florida si uu halkaasna iskaga noolaado. Wuxuuna keligiis ku noolaa abaartimiinto cidhiidhi ah, isagoo aan wax saaxiibo ah iyo shaqaba haysan. Kadib waxa uu go'aan ku gaaray in uu wax soo xado. Kadib waxa uu go'aan ku gaaray in uu wax soo xado. Sida aan qisada bilowgeedii hore idinkugu sheegnay, mid ka mid ah deriskiisa ayaa yidhi: "Ugu horrayn Lawrence waan ka baqi jiray ilaa mar walba aan la sheekaysanayo oo cuntadiisa ii keeno. Xitaa haddii uu guriga wax ka hallaabo waa uu ii hagaajin jiray." Wuxuuna ku tilmaamay deris aynan qof walba iska heli karin. Naag ayadana deris la ahayd ayaa tiri: "Lawrence gabadhayda oo 2 jir ah buu dheeldheelsiin jiray." Laakiin muddo yar kadib ayaa dadkii deriska ogaadeen Lawrence inuu maskaxda ka xanuunsan yahay. Maalin markii ay arkeen isaga oo baabuurkiisa koraayo haddana ka deganayo marar badan, markii ay u tageen isaga oo aan miir lahayn, isla markiiba waxa ay waceen 911 oo ah lambarka booliiska laga waco. Waa markii ay arkeen isaga oo u jihaystay dhankaa iyo gaaska. Kadib markii ay arkeen isaga oo u jihaystay dhankaa iyo gaaska si uu ugu bilbilo baabuurkiisa isaga oo rabo inuu gaarigaba gubo, waxay arkeen nood uu ku qoray, kaas oo ay ku qorneed: "Waxaan rajaynaa inaan nabadgelyo helo, waxaana u mahadcelinaa qof walba oo horay ii caawiyey." Waxa uu yidhi: "Please iguba, dambastaydana webiga ku tuura," isaga oo isku dayay dil isdildilaad ah, isaga oo raba inuu isdilo. Waa la badbaadiyey, waxaana loo qaaday meesha lagu daweeyo dadka dhimirka la. Laakiin wax badan meeshaas ma uusan joogin. Dhakhtarka ayuuna ula muuqday qof caafimaad qaba, isaga oo dhanka kale noloshiisa ay u muuqatay mid xun oo mugdi ah, keligiisana dhiman doona. Taasina waa midda dhacday. Yaynan gudaha u sii gelin wixii dhacay. Maalmihii sida ay u socdeen, markii la gaaray 1997-dii, booliiska Florida ayaa helay kool kaga imaaday dhinaca iyo nin rinjiile ah oo jooga Tampa oo ah halkii uu ku dhashay ninkan, kana mid ah Florida. Wuxuuna u muuqday qof aad u cabsanaya. Wuxuuna u sheegay booliiska in uu maqlay in deriska uu dagaal lafaha layskaga jebinayo ka socdo. Sidoo kale wuxuu booliiskii u sheegay inuu maqlay qaylo aad u daran. Booliiskii ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo wajahmay gurigii, kaasoo ahaa guriga Lawrence. Waxaan rabaa inaad qiyaastaan waxa uu guriga Lawrence ka helay booliiska. Waa maxay waxa naxdinta leh ee dhacay? Booliiskii ayaana goobtii imaaday oo iridda garaacay. Waxa ayna sheegeen markii ay arkeen dhiigga Lawrence oo dhulka qubanaya. Lawrence ayaana albaabkii furay, wuxuuna u sheegay in uu qof soo wacay, una sheegay inay guriga wax ka jiraan. Lawrence ayaana yaabay, una sheegay in arrintaas ay tahay mid been ah oo aysan jirin wax dhacay. Waxayna weydiiyeen, "Waa maxay dhiigga korkaaga ku yaallo?" Waxa uuna ku jawaabay inuu midi isku qalay isaga oo qudaar jarjaranaya, mana uusan u oggolaan inay gudaha u galaan guriga. Isla markii taleefanka Lawrence ayaa soo dhacay, wuuna qabtay. Booliiska ayaana fursad ka dhex helay, durbadiibana gudaha u galay guriga. Yacni ma aysan aaminin odayga warkiisa. Marka ay galeen ayay arkeen qof dhintay oo meesha yaalla. Qofka dhintay ayaana ahaa naag magaceeda la dhaho Roxanne. Roxanne waxa ay ahayd naag 31 sano jir ah, taasoo ka shaqayn jirtay waxyaabaha sharci darrada ah, waxayna ahayd hooyo haysata saddex carruur ah. Jirkeedaba ayaa ahaa mid si naxariis darro ah loo tooreeyey. Riboodka ayaa waxaa ku jiray in faraheeda go'go'een oo ay go'go'naayeen, sababtoo ah nafteeda ayay difaacaysay markii ay isku daydo Inay nafteeda difaacdana far ayaa ka go'aysay. Markii la baaray oo la weydiiyey ayuu ku jawaabay, "Haa, aniga ayaa mindiyeeyey Roxanne, sababtoo ah markaan isku buuqnay iyada ayaa mindi qaadatay oo ila soo aaday. Keliya mindida ayaa iska qabanayay si aysan ii dhibaateyn, sababtoo ah waxa ay iigu bootaysay inay madaxa iga goyn doonto." Lawrence ayaa intaas ku daray, "Xilligaas aniga oo dhanba waan isku buuqsanaa, depression baana ahaa, waana sumaysnaa. Waxaan oo dhan waxa ay ahaayeen arrin shil ah oo si shil ah ku dhacay." Waxa uu booliiska u sheegay markii ay dhegaysanayeen in ay isaga ku tiri, "Hab isii," wuuna siiyey, wuuna ooyey. Markii ay dhimatay kadib wuxuu isku dayey in uu la hadlo, balse uma jawaabin. Intaas kadib arrintii ayaa caddaatay. Roxanne ayaa ugu timid in $200 ay ku heshiiyeen ay ka qaadato, laakiin arrinka dhacay ayaa ahaa mid aad loola yaabay. Sida la qiyaasayey oo deriska warkiisa laga dareemayey ayaa ahayd in Lawrence naagta gacantiisa ku gowracay. Deriska ayaana dhahay, "Waxaan aragnay nin qaawan oo naagta gowracayo." Wuxuuna doortay inuu booliiska u sheego inta uu faraha gelin lahaa arrintan. Markii newsku sheegay dilka Roxanne, Mary ma aysan ka labalabayn inay mar kale ku markhaati furto sannado kadib markii kiisku dhammaaday. Wax yar aan dib ugu laabanno maalintii uu dhib ku dhacay, sababtoo ah wax walboo aan bilowga horay ugu soo sheegay waxa ay ahayd qisada Lawrence, taas oo uu u sheegayay deriskiisa oo aanan waxba ka ogeyn noloshiisii hore. Balse hadda ayaan idiin sheegayaa waxa dhabta ah ee dhacay maalinkaas. Wax yar aynu dib ugu laabanno 29-kii Desembar 1978-dii. Taasina waa wakhtiga ay Maria gurigeeda ka tagtay xilli duhur ah, sida aan horay qisada ugu soo sheegnay, iyada oo ay la socdeen gabdho aad u tiro badan. Kulligoodna hal meel bay wada socdeen, iyagoona hal sabab u wada socday. Waddada ay istaagayeenna ay si iyaga oo waddada u istaagayeyna si ay baabuurka u arkaan, horeyna ugu raacaan. Baabuur fara badan ayaa iska indha tiray ilaa uu hal baabuur oo buluug ah u istaagay, kaasoo ahaa kan uu watay Lawrence. Gabdhihii Mary la socday ayaana horteeda buuq iyo dagaal ku sameeyey, sababtoo ah isaga ayay ka shakisanaayeen. Inta aysan raacin ka hor waxa ay dareemayeen in uu qofkan qof fiican u muuqanin, waxayna go'aansadeen inaysan raacin. Maria ayaana dhahday, "Anaa raacayo." Waa ay waaniyeen, waa ayna diiday warkooda, waxayna u arkaysay nin waayeel ah oo mas'uul ah, isaga oo la facaa awowgeed. Meesha ay u socotay ayay u sheegtay, waana ay israaceen. Wuxuuna u muuqday nin fiican, wuxuuna ahaa nin soo dhoweeyey. Waddada ayaa u muuqatay mid nadiif ah oo aanan baabuur badan socon. Waddada ayaa u muuqatay mid nadiif ah oo aan wax baabuur ah lahayn ilaa ay dhaceen wax lala yaabo. Markay masaafo dheer jareen, Mary ayaa hindhistay. Isla markiiba Lawrence ayaa qoorteeda taabtay, wuxuuna weydiiyey in ay xanuunsan tahay iyo in kale. Taasina waa goortii ay Mary confuse iyo cabsi dareentay. Markii ay adkaatay, markii ay aragtay in dabeecad aan fiicnayn uu la soo baxay markuu taabtay qoorteeda iyada oo aanan u ogolaan, si dhaqso ah ayayna u degtay iyada oo dhaqso u xanaaqday. Xoogaa kadib Mary ayaa dareenkii beeshay iyada oo aanan waxba ku dhicin, waxayna bilowday inay huruddo. Inta ay hurdaysay ayaa mar ay indhaha soo kala qaaday waxa ay aragtay Lawrence oo waddo kale maraya. Markii ay indhaha soo kala qaaday ayay aragtay Lawrence oo waddo kale gaariga u kaxaynaya oo aadaya, waxayna ogeed waddadan in meesha ay rabto aysan ahayn oo aysan geyn karin. Markii ay naxday ayaa waxa ay qabsatay bir af leh oo ay agteeda Markii ay naxday ayaa waxa ay qabsatay bir af leh oo agteeda taallay, waxayna tiri, "Xaggee u socotaa? Waddada saxda ah tan ma ahan." Waxaana uu ku jawaabay, "Dariiqada saxda ah ayaan ku socdaa." Midda kale waxay dhahaysay in uu raalli Midda kale waxa ay arkaysay in uu raalli geliyey, kuna dhahay, "Waan wareeray, Waddada meesha ay tahay ayaa iga dhuntay. Kadibna waddadii saxda ahayd ayuu dib ugu soo raacay. Bas Mary waa ay aamintay, tartiib bayna u fadhiisatay. Xoogaa kadib baabuurkii ayay joojiyeen si ay break yar u qaataan. Kadib Mary ayaa bilowday inay dareento cabsi yar, waxayna dareentay in ninkan dhaqamadiisa aysan wanaagsanayn oo wax walba ka suurtoobaan. Waxayna bilowday inay jarayso iyada oo walaac badan uu ka muuqdo. Marka uu Lawrence qabtay dhankaas iyo musqusha, Mary ayaa ogaatay in xargaha kobaheeda furmay, waxayna bilowday inay xirato si ay Lawrence uga dhuumato. Baabuurkii bay ka soo degtay iyada oo bilowday inay kabaha xirato, mana aysan ogeyn in Lawrence uu gadaasheeda taagan yahay, isaga oo sugaya waxa ay rabto ama ay damacsan tahay inay samayso. Isla markiiba burus xoog badan baa madaxa uga dhacay oo looga dhuftay. Dhulka ayay ku dhacday oo waa ay suuxday. Marka ay soo naaxday, xaaladda waxay ahayd mid naxdin leh.
I knew that if he were to do this to somebody else, they wouldn't survive it. And I don't know if I'm going to survive this. So I had to get up as quickly as I could to get help.
Waxa ay rajaynaysay in ay riyoonaysay oo waxani aysan xaqiiqo ahayn. Mary ayaa ogaatay qofka madaxa buruska uga dhuftay in uu Lawrence ahaa, ninkii ay saaxiibadeedii ku dhahayeen ha raacin ee ka joog, oo ay aamintay oo ay soo raacday. Musiibo ayaa ku dhufatay markii ay suuxdin ka soo kacday, sababtoo ah marka ay suuxday Lawrence ayaa baabuurkiisa ku qaatay, wuxuuna u qaatay waadiga ugu dhow, isaga oo gacmaha ka xirxiray si ay u fakanin. Ila qiyaas bal adiga oo Mary ah kuna soo kacay xaaladdan argagaxa leh. Hal habeen oo ay gaariga ku hoyatay wuxuu ahaa mid naxdin leh oo aadna u qalafsan. Inta habeenkaas lagu guda jiray, Mary ayaa weerar kale kala kulantay Lawrence. Marka ay qorraxda soo baxday, Mary baa Lawrence ka tuugtay inuu fasaxo, waxayna ka tuugtay keliya inuu fasaxo, iyadoo tiri, "Cidna uma sheegayo, ifasaxle please." Lawrence ayaa si jees jees leh ugu jawaabay isagana, "Haddaad rabto inaan ku fasaxo, diyaar, laakiin waa inaad i dhegaysataa." Lawrence ayaana dhulka ku jiiday, wuxuuna aaday dhinaca iyo baabuurkiisa si uu hub u soo qaato. Iyaduna waa ay arkaysay, dhinaceeda ayuuna hubkii la soo aaday isaga oo bahalnimo ay ka muuqato. Markan waxa aad maqli doontid ma ahan wax fudud, mana aamini doontid. Lawrence ayaa misaar ama faash u soo qaatay dhinaceeda, waxaana uu la dhacay Mary ilaa ay gacantii ka go'day. Intaas kadib kumuusan ekaynin ilaa uu gacanteeda kala gooyey. Qaylo iyo caawimaad bay iska celin weysay, iyada oo xanuunka u adkaysan karin oo haddana indhaheedu shanta ah gacmihii laga gooyey, iyada oo sidoo kale aan waxba samayn karin. Dabcan waxay isku dayday inay iska difaacdo, iskana caabiso oo ay nafteeda difaacato, balse ma aysan awoodin, sababtoo ah aad buu uga xoogganaa, waana uu dhaawacay. Mary ayaana gacmaheedii weysay iyada oo miyir qabto. Ma aamini kartaa arrinkaas xanuunka leh? Xanuunkii ay dareentay lama qiyaasi karo runtii. Mary ayaa waxa ay aad ahayd Mary ayaana aad u qaylisay, iyada oo xanuunka hayayna marba marka ka sii dambaysay uu ahaa mid aad u sii siyaadayo. Lawrence ayaana Mary u jirdilay si aad u foolxun, isaga oo sidoo kale jiiday heer uu gaarsiiyey iyada oo dhiigbaxayso inuu jiido. Miskiin. Waxa uu u riixay dhinacaas iyo tubo shub ah oo buundada agteeda ahayd, isaga oona damacsanaa inuu ku dilo oo uu wax fursad ah kale uusan siin. Khalaas. Wuxuuna yidhi isaga oo ku jeesjeesaya, "Waxaan kaan ballanqaadayaa inaan ku fasaxayo oo aanan ku gowracayn, waana kuu fududeeyey. Waan ogahay kulligiin waad yaaban tihiin." Hadda wuxuu gacmaha uun uga jarjaray keliya inuusan caddayn reebin, isaga oo isdhahaya lacalla haddii ay booliisku helaan faraheeda ama suulasheeda Ama ay baaraan oo caddayn lagugu helaa. Markii uu iyada meesha buundada ah ku tuuray buu tartiibkiis baabuurkiisii iska fuulay, isaga oo guul iyo deganaan dareemayo, isaga oona isdhahaya 100% waad qarisay dembigan. Dhanka kale, Mary ayaa dhiigaysay oo xanuunsanaysay. Mary ayaana dareemaysay xanuun aad u weyn maadaama uu ku tuuray buundada iyo tubo shub ah dhexdeeda. Laakiin Mary weli waa ay sii meer qabtay. Mary ayaa cagaha la gashay meel dhabba ah, iyada oo xoogaa u jirta in ay dhimato. Markii daqiiqad yar u harsanayd bay go'aansatay inay karti yar iska baarto oo ay nolosheeda u dagaalanto. Waxay ku fikirtay, maxaa dhici kara haddii aan lacalla indha daboolmo oo aan dhinto? Meeqo dhibane ayaa wajihi doona dhibkan maanta i qabsaday oo kale? Maxaa ka xun in aan dhinto aniga oo weli ku markhaati furi karo haddii arrinkan oo kale gadaashayda dad uu ku sameeyo? Yaa u maqan? Waxaan ogaa haddii tan oo kale uu dad kale ku sameeyo inaysan badbaadi doonin. Mana ogi in aan noolaan doono iyo in kale. Keliya waxaan ku qasbanaa in aan si dhaqso leh u istaago aniga oo aanan haysan cid i caawisa. Mary ayaa si geesinimo leh oo ay geesinimo ku jirto u istaagtay, gacmaheedana tubada gelisay si dhiigga ka socda u joojiso. Si dhib leh ayayna u istaagtay, qabatayna dhankaas iyo waddada. Inkastoo ay daalneyd, daal badanna uu ka muuqday, waxa ay ku qasbanayd inay 3 mayl u sii socoto, iyada oo weliba xaaladdan halista ah ee murugta leh ku jirta, ogeynna waxa ay la soo kulmi karto. Intii ay socotayna gacmaheeda kor ayay u taagnaayeen, iyada oo ka cabsanaysa in dhiig badan uu ka baxo ama uu hoos u hooro, dhiig la'aan darteedna ay dhacdo. Markii ugu horreysay ayay waxa ay aragtay guruub dhallinyaro ah oo baabuur saaran, iyaga oo u soo dhowaaday ilaa agteeda ay joojiyeen gaarigii. Balse markii ay arkeen sida ay u taallay waa ay cabsadeen, isla markiiba waa ay carareen. Ila qiyaas gabar waddada maraysa, dhar la'aan ah, jirkeeduna uu dhiig wada qariyey iyo dhoobo, gacmihiina ay ka maqan yihiin. Xoogaa kadib ayaa meesha waxaa soo maray baabuur kale oo ay saaran yihiin lamaane. Way ag istaageen iyagoo go'aansaday inay caawiyaan, waxayna u qaadeen isbitaalka ugu dhow, sababtoo ah xaaladdeeda ayaa ahayd mid aad iyo aad u xumayd markii uu dembiilahaas sida naxariista daran u dilay. Iyada dhan maskax ahaan iyo jir ahaanba waa ay burburtay. Waxay ahayd mid mucjiso ah, iyada oo dhibaatadaas aadka u farada badan soo gaareen oo ay haddana awooday inay sii noolaato. Intaas kadib Mary ayaa go'aansatay inay xaqeeda dhuminin oo ay raadsato, iyada oo go'aansatay in Lawrence ceebayso, fashisho, kadibna sirtiisa bannaanka keento. Kadib markii Mary xoogaa kadib ay caafimaad dib u heshay ayay booliiskii u sheegtay wax walba oo Lawrence saan uu ugu galay, weliba jir dilay. Dabcan ma aysan aqoon magaciisa iyo shaqadiisa, keliya waxay taqaanay wejigiisa oo ay u tilmaantay, waxayna awood u lahayd inay tilmaanto sida uu u yaalay. Dhab ahaantii, intii sawiraaddiisii lagu guda jiray ayaa booliiskii awood u yeesheen inay aqoonsadaan, iyaga oo yidhi, "Waan soo qabannay oo waan xirnay, baaritaanna waan ku haynaa." Mary ayaa weli caafimaadkeedii lala tacaalayaa, iyada oo gacmaha loo geliyey gacmo macmal bir ah, iyadoona martay qalliin dhanka gacmaha ah. Xitaa lugaheedii hilib yar oo laga soo fujiyey gacmaheeda ayaa lagu daray si loo badbaadiyo kista u hartay. Sababta qalliinka ay martay dartiis, Mary ma aysan awoodi karin in ay riyadeeda dhinaca daansiga ah wadato. Riyadeedii ayaana meeshaas ku baaba'day. Si kastaba ha ahaatee, 6 bil kadib Lawrence maxkamadda ayaa la soo taagay. Mary ayaana diyaar u ahayd inay maxkamadda horteeda ku markhaati furto, xitaa iyada oo argagax uu ku jiro oo hor fadhisa ninka sidaas u jir dilay, gacmihiina sida naxariis darrada ah uga gooyey. Waxayna markii ugu horreysay ka soo horjeesatay kadib marka uu sidaas u jir dilay bes. Kadib waxaa la sugay go'aanka maxkamadda qaadatay. Dabcan Lawrence Ayaa noqday mid aad u argagaxay markuu arkay Mary oo weli nool. Dabcan, marka uu meesha kaga soo tegayay, wuxuu aad iyo aad u hubay inay meeshaas ku dhiman doonto, balse marka uu nolol ku arkay wuu aad iyo aad u yaabay oo uu is yidhi, "Sidee bay noolaatay?" Balse markhaati bay ku furtay, caddeymo badan baana lagu hayay. Ninkii Lawrence ahaa meel uu ku fakto ma jirin, xitaa waxba ma uusan iswaalin. Keliya wuxuu isku dayey inuu naftiisa difaaco, wuxuuna bilaabay inuu Mary eedeeyo, sidoo kalena uu sumcad dilo. Laakiin warkiisa dhanba cid qaadanaysay ama dhegaysanaysay ma lahayn. Waxaana lagu xukumay 14 sano oo xarig ah. Ma qiyaasi kartaa xukunkaas saas u yar? Waxaa uga sii daran in la sii dayn karo marka loo baahdo. Intii maxkamadda lagu guda jiray, Mary waxa uu hoos ugu yidhi, "Anaa hawshan dhammaystiri doona, xitaa haddii aan nafteyda ku weynayo." Xitaa Mary waxay ahayd in 2 milyan oo magdhow ah la siiyo, laakiin inkastoo uusan waxba haysan, waxay ku qasbanayd inay $200 iska qaadato. Lawrence ayaa xabsiga la dhex dhigay. Dhacdadaas kadib, nolosha Mary ayaa isbeddeshay. Maalin walba waxa ay ka cawan jirtay sida uu Lawrence nolosheeda saameynta ugu yeeshay. Muddo fara badan nolosheeda guriga ayay ku dhammaysatay, iyada oo aanan rabin inay cidna la kulanto, kana cabanaysay inay bannaanka u baxdo, iyada oo amateedkii ka xirmay, miisaankeeduna hoos u dhacay. Intaas kadib waxay isku dayday inay wakhtigeeda shaqo ku mashquuliso, balse ma aysan awoodin. Markii ay muddo ka soo wareegatay, Mary ayaa waxa ay la kulantay nin ay horay isku jeclaayeen, waana ay guursatay. Laakiin nasiib darro, guurkoodii ma noqon mid sii weynaada oo waa ay kala tageen, sababtoo ah xaaladdeeda oo aad u xumayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin kalluumaysta ah oo Michael Harney lagu magacaabo waxa uu tuurtay maqaalintiisii isaga oo joogay meel Francisco Bay lagu magacaabo. Maalintaas waxa uu qabtay wax aan innaba caadi ahayn, waxaasoo u ekaa gacmo dadeed. Dhab ahaantii waa waxaad ku fikiraysid oo ah gacmaha Mary. Dhanka kale, Lawrence ayaa isagana qisadiisii ka sheekeeyey inta uu xabsiga ku jiray keliya qisadiisa. Dhanka kale, Lawrence ayaa isagana qisadiisii ka sheekeeyey. Tani keliya waa qisada ku saabsan intii uu xabsiga ku jiray. Qisadii aan idinkugu soo sheegay sheekada bilowgeeda, taasoo ahayd mid sax ah. Wuxuu ahaa mid geesi ah, isagoo xitaa go'aansaday inuu Mary kiis ku furo, taasoo keentay markii ay ula muuqatay in dadka ay sheekadiisa aaminayeen. Markuu yidhi Mary ayaa kiis ku furaa, maxkamaddii ayaa diiday, waxaana lagu dhahay, "Maad waalan tahay? Waxa lagugu xukumay 14 sano oo xarig ah. Waad soo laabatay, waxaad rabtaa inaad iyada kiis ku soo oogto, macquul miya?" Markii aan bilowga ku dhahay cidna ma aaminin Lawrence, waa run oo cidna ma aaminin, sababtoo ah dembiile been badan ayuu ahaa. Haa, wuxuu leeyahay laba astaamood, taasoo ah beenaale, dembiile nasiib daran. Marka uu 8 sano xirnaa, Lawrence ayaa la soo daayey, waxaana lagu soo daayey dabeecaddiisa oo wanaagsanayd. Waxaana dhacday arrintii aan horay idinku soo sheegay, taasoo ahayd in dadka dhanba diideen inay xaafadda iskula noolaadaan. Keliya farqiga ayaa ah in aad markii hore bilowgii odayga u beer jileecday, waana hubaa inaad beer jileecday, laakiin hadda waxaan u malaynayaa in fikirkaagu isbedelay. Sida aan horey u soo sheegay, waxa ay geeyeen meel lagu magacaabo trailer ama baabuur ay meel goonni ah u dhigeen si uu ugu noolaado oo uu u dego. Kadib markii wax walba dhammaadeen, waxa uu noqday free sidii shimbirtii, wuxuuna u laabtay Florida. Kadib markii ay Mary maqashay in uu free yahay, mar kale ayaa cabsi fara badan soo wajahday. Mary waxaa u yimid ninkii jir dilay ee gacmihiina ka gooyey. 10 sano kadib soo deysmadiisii, Mary oo nolosheedii xasishay. Mary ayaa maqashay in Lawrence haddana la soo daayey. Mary ayaa maqashay in Lawrence haddana mar kale la xiray, laguna soo oogay dembigii ugu xumaa, kaasoo ah dilka Roxanne. Mana la dhihi karo Eedaynta lagu soo oogay ee in uu Roxanne dilay kulligiis waa been, mana aysan isku dayin in ay disho. Keliya waxay ugu tagtay heshiiskii ay horey u lahaayeen oo ah inay wax ka weydiiso. Isagana nafta ayuu ka qaaday oo kow ayuu ka siiyey. Roxanne saddexdeeda cunug weli waa ay yaraayeen. Mid walba oo iyaga ka mid ahna wuxuu u oynayay hooyadiis oo aan waxba galabsan oo la dilay. Mid ayaga ka mid ah cumrigiisa waxa uu ahaa 4 sano keliya. Waxa uu ka sheekeeyey geemka ay isaga iyo hooyadiis wada ciyaari jireen habeen walba iyo sida uu hooyadiis ugu xiisay. Mary ma aysan ka labalabayn inay mar kale baxdo oo ay Lawrence ku markhaati furto. Kusii markhaati furkeedii dartiis, Lawrence waxaa loo aqoonsaday dembiilaha ugu weyn dhanka iyo dembiilanimada. Inkasta oo cudurdaar la imaaday, cid aamintay ma lahan. Intii xukunkii ugu dambeeyey lagu xukumin ayuu garsooraha jumladan ku yidhi: "Aniga keliya waxaan ahay oday duq ah oo isku dhex yaacsan oo haddana jah wareersan, waxba haddana aan kala ogeyn." Markii ay waxaasoo dhan dhacayeen uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu awooday in uu sannado sii noolaado, isaga oo deriskiisa uga sheekeeyey in uu yahay oday duq ah oo aan waxba kala ogeyn oo miskiin lagu qaldamay ah. Waa ayna aamineen, waxa ayna u oggolaadeen in uu ilmahooda dheeldheelsiiyo. Sida aan hore u soo sheegay, iyagu ma oga sida ay maskaxdiisa iyo qalbigiisuba u wasaqaysan tahay. Iyagana waxa uu uga sheekeeyey keliya dhimirka in uu la'yahay uuna naagaha badan necab yahay. Waxaana uu sidoo kale u sheegay ka hor inta uusan Mary jir dilin inuu isku buuqsanaa oo ay isdagaaleen xaaskiisii labaad, furiin kama dambays ah ay weydiisatay oo ay iyada isku haysteen keliya gabar yar oo ay dhaleen ciddii qaadan lahayd. Isaga oo ciil ku haysay arrintaas, xaaskiisii oo uu rabay in uu garaaco ayaa ka baxsatay, isaga oo dabeecad xun lahaa, taas oo ah in uu daroogada la qabsaday. Yacni isaga ma wixii xumaan adduunka oo dhan yaalay baa suurad shakhsi ah u yeeshay. 2001-kii Lawrence ayaa dhintay isaga oo xabsiga ku jira, cimrigiisuna yahay 74 sano, waxaana uu u dhintay kansar ku dhacay dartiis. Nasiib darro, xukunkiisa oo aan dhammaan buu dhintay. Qisadeennii ahayd Lawrence ee ahayd midda cajiibka ahayd, dad badanna ay aad ula yaabeen, ayaan saaxiib yaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad daawatay qisadeenna, maxaa ka fahantay? Sidoo kale Lawrence ma yahay nin la aamini karo? Barnaamijkeennii ayaan saaxiib yaal intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaynu leenahay saaxiib yaal nabadgelyo. Runtii qisada Lawrence waa mid aad iyo aad u layaab badan. Dadka waxay mar kasta u baahan yihiin keliya in ay cadaalad helaan.